Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. عبد الله ابن حذافة السهمي أو قال Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Haadaa saxaabigaani Cabdullaahi, Cabdullaahi waa Cabdullaahigoo ibnu Xudaafata, Xudaafa inankiisa, Cabdullaahigoo Assahmiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Saxaabiga maanta aan ka taariikhaynayno waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Xudaafata Assahmiyu aa la yidhaahdaa. Reer Bani Sahmiyuu u dhashay. Sahmigu waa qabiilkii. Xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi ibni Xudaafata, wa ana abda'u bidalik. Cumar bnu Lkhadaab. Xaqun, xaq ayuu ahaaday, xaqaasoo calaa kulli muslimin, muslim walba korkiisa ahaa, an yuqabila, kulliga inuu dhunkoodo, ra'sa Cabdillaahi, Cabdillaahi madaxi, Cabdillaahigoo ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa. Wa ana, aniga a abda'u bilaawaayo, bidaalika, taqabulkaas anigaa bilaawaa. Cumar ibnu Alkhadaab. Qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Cumaru aa yidhi markaaso Cumarkoo Ibnulkhadaabi, Khadaab inankiisa ah. Saxaabiga saddexaad maraya. Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala wa radia allaahu canh, muslim kulligiisa dushiisa waxaa xaq ku ah inuu dhunkado Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi magaciisa. Anigoo Cumar ibnulkhadaaba oo madaxweynaha muslimiinta xilligiisii weeyaane ayaana dhunkooshadaasi bilaabaya, ayuu yidhi. Sayidinaa Cumar ayaa warkan yidhi.
Micnuhu, Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi taariikhdiisa aad bay u daaweyn tahay. Laba qiso waaweyn ayay xambaarsan tahay Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi taariikhdii. Xilligii boqorkii la odhan jiray Hiraqla, qiso weyn ayaa u dhacday, iyo boqorkii kale la odhan jiray Qaysar, yacni Kisra. Sababta Sayidina Cumar warkan uu u yidhine shiikhasaaba keeni doona. Xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi ibni Xudaafata wa ana abda'u bidalika, ayuu yidhi. Xaqun, dhab ayuu ahaaday, xaqo calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa korkiisa ahaa, an yuqabila, kulliga inuu dhunkado, ra'sa Cabdillaahi, Cabdillaahi madaxiisa, Cabdillaahiyo ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa ah. Wa ana aniga abda'u, waan bilaawaaya, bidaalika, taqabulkaas aniga bilaawaayo buu yidhi Cumar bnu Alkhadaab. Qaalahu, soo qadar, qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Cumaru aa yidhi, Cumarku ibnu Alkhadaabi waa Khadaab inankiisa. Fiire, badalu qisatina, qisadayna geesigeeda, haadihi, tanna ah qisada, rajulun, rajul waa. Badalu qisatina haadihi rajulun, rajul waa, rajulkoo min asaxaabati, saxaabada ka midna, rajulkoo yudcaa, la magacaawaaye, rajulka Cabdallaahi lagu magacaawaayo, Cabdallaahi iyo ibna Xudaafata, Xudaafa inankiisa ah, Cabdallaahigo Asahmiya qoladiisa loo nisbeeyey. Laqad kaana fii wusci taariikhi, si fiican u fiiri, taariikha ballaarnaantiisa dhexdii waxaa ahaa an yamura, taariikha inuu maro, bihaada arajuli, uu soo maro ayaa taariikha ballaarnaantiisa dhexdii ahaa, kamaa sidii si la mid ahna uu u soo maro, mara taariikha bimalaayiinil carabi, carabta malaayiintooda uu u soo maray, malaayiinto min qablihi, rajulkan hortiisa ahaadeen, duuna an ya'ba hu taariikha lahum, malaayiinta inuu u aabiyaa la'aanna uu soo maray waa sawdan uu ka yeeshay, ow yaqduru malaayuunta lahu litaariikhi calaa baalin, qalbi korkiisa inuu ugu soo dhibco la'aanna uu soo maray waa. Laakina alislaama, islaamka, islaamkaoo alcadiima oo weyn, ataaxa, islaamka wuxuu suurageliyey, licabdillaahi, wuxuu u suurageliyey Cabdilaahigoo ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa ah, Cabdilaahigoo Asahmiya qoladii loo nisbeeyey, an yalqaa, uu u suurageliyey Cabdullaahi inuu la kulmo sayid addunyaa, adduunyada sayidkeeda inuu la kulmo, fii zamaanihi, Cabdilaahi zamankiisa dhexdiina uu kula kulmo, Kisraa, Kisrana ah sayidka, Kisrahoo melikil fursi, Iiraan boqorkooda ah, wa Qaysara, Qaysarna ah, Qaysarkoo cadiimi Ruumi, Ruumaan kan ugu weynaashada badan ah. Waataaxa soo qadar, islaamku wuxuu suuro geliyey an takuuna lahu, licabdillaahi inay u ahaato, maca kulli, mid walba miciisa kulligoo, minhumaa, Kisra iyo Qaysar ka mid ah, qisatun ay u ahaato u suuro geliyey, Qisadoo maa tasaalu aysan ka suulaynin taciihaa qisada daakiratu dahri, daakiratu ahli dahri waay, zamanka ahalkooda, ahalkaas tiisii wax xusiiso inay xifdinayso aysanna ka zuulin. Lisaanu taariikh wa tarwii wa yarwiihaa, qisada uu warinaayo lisaanu taariikha, taariikha carabkiisu inuu warinayana kama uusan zuulin. Amaa qisatuhu Cabdillaahi qisadii, qisadoo maca Kisraa, Kisra maciise ahaa, maalikil fursi, Furs boqorkoodana ah Kisra. Fa kaanat qisada waxay ahayd fi sanati, sana dhexdii ayay ahayd, sannadoo asaadisati ee lixaad, sannadoo lilhijrati hijriyada u sugnaa, xiina waqtigii ayay ahayd casama nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu go'aansaday an yabcatha nabiga daa'ifatan jamaaco inuu diro, daa'ifadoo min asxaabihi rasuulka saxaabadiisa ka mid ah, bikutubin qoraallo uu la diro ilaa muluukil acaajimi, cajamta boqorradoontay ka anana uu u diro, yadcuu xaal rasuulka hum muluugta fiihaa kutubta fiigeeda ilal islaami, ilaa diinil islaami ugu wacaayo. Walaqad kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yuqadiru mid qorshaynaya ayuu ahaa rasuulka khuduurata haadihi almuhimmati, muhimmada tanna khatarnimadeeda midkii khadraya buu ahaa nabiga calayhi salaam. Fa haa'ulaa'i kuwan alrusul oo rususha ah sayadhabuuna way tagaayaan rusushaan ilaa bilaadin ay tagaayaan, bilaadu naa'ibatin fog, bilaadu laa cahda balan lahum rusushan bihaa ay fiihaa bilaada fiigeeda uusan ugu ahaanin min qablu hore, ay qabla irsaalihim waa ma yaqaanin. Walxaal ay tagayaan rusushan hum rususha yajhaluuna ay ka jaahil yihiin luqaati tilkal bilaadi, bilaada taasa luqadkoodan ay ka jaahil yihiin, walaa yacrifuuna rususha shayna ay garanaynin shaygoo can amsijati muluukiha, bilaada boqoradeeda, boqorada dabeecadahooda xaggii ka ahaada. Uma innahum rususha sayadcuuna, rususha waxay wacayaan haa-ulaa'i lmuluuka ay wacayaan boqorada kuwaana ilaa tarki adyaanihim, muluugtan adyaantooda inay ka tagaan ay ugu wacayaan, wa mufaaraqati cizihim, muluugtan ayaga sharaftooda faaruqitaankii ayay ugu wacayaan, wa suldaanihim, muluugta madaxtinimadoodana ay ka tagaan, waddukhuuli ayna ugu wacayaan soo galow fii diini qowmin, qoom diintooda dhexdiina ay galaan muluugtan, qoomkoo kaanuu ay ahaayeen muluugta ilal amsi shalay intay ka ah amsigoo alqariibi ee dhow, min bacdi atbaacihim, muluugta atbaacdooda qaarkoodana ka ahaadeen waa. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, qisadayna oo tanna geesigeeda waxa waaye rajul waayow yar oo saxaabada ka mid ah lagu magacaabaayo Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi. Taariikhu ballaarnaantiisa dhexdii waxaa ahaaday buu yidhi taariikha inuu soo maro rajulkan uu soo maro si uu u soo maray taariikha malaayiin oo Carabta ka mid ah oo Cabdullaahi ka horeeyeen, asigoo taariikha malaayiintan Carabta ka mid ah aan u aabi yeelin la'aanna uu soo maray malaayiinta qalbigooda inuu ku soo dhibco taariikhan la'aanna uu soo maray. Waa adduunyada markii la fiiriyo waa iska taariikh waa ya inta adiga aada nooshahay oo nafta ay kugu jirto waxa ku soo marayo oo taariikha waxaad adiga garanaysid ma aha. Wixii lagu qadray waqtul azali lagu qadray intaad adiga nooshahay way ku soo marayaan.
Waxaad arkaysaa marshadooyin kala duduwan aa ku soo maraya oo adiga naftirkaagaba nafsadaada saameyn iyo culeys weyn ku yeelanaya. Wa maca daalika adigana ma islaheen shidooyin iyo barbaleemo muruga noocaas oo kale ayaa noloshaada ku soo maraya. Isma aadan lahayn adiga kugu imaanaysa. Wuxuu Ilaahay marar kuu qadray waaye subxaanahu wa tacaala. Bilcagsi waxaa ku soo marayso farxad aad iyo aad u weynaasho badan, baaxaddeeda adigaba aadan qiyaasi karin ayaa ku soo maraysa. Isma lahen haddana adiga intaad nooshahay farxad noocaasaad gaari doontaan, isma lahen haddana. Waa iska taariikh adduunya markii la fiiriyo. Jirooyin baa ku soo maraya, xanuuno kala duduwan baa ku soo maraya. Niman waxaad arkaysaa waa xanuunsan yahay, meel khatar ah oo halisa uu ka xanuunsan yahay. Waxaad maqlaysaa xibinka tarankaa nabar weyn ooga soo baxaad maqlaysaa, dhacaankiisii malaxdiisiyaa socota, malaxdiia maanta sakeel sakeelaa loo dhaaminayo, sariirtuu saaran yahay. Hadda ninkaas markii la fiiriyo waxaas waa u qornaayeen, isma lahayn haddane noloshaada xanuun noocaana ku soo mara isma lahayn haddana asaga. Ya inuu ka gudbo waa la arkaa, inuu ku dhintan waa la arkaa. Ya nimaa isbitaal la geynaya ama xanuun daraaddii waxaa la leeyahay ninkaani waddan noocaas ayaa markaasina daawadiis laga heli karaa, khatar weyn uu ku sugan yahay. Diyaar baa lagu saaraya, waddankii baa lagu geenaya si isbitaalka xagga ku yaal lagugu soo daaweeya ahaan. Adiga noloshaada ma islaheen xanuun noocaasa ku soo mari doono oo Soomaaliya oo dhanba daawadiisa aan laga helayninba. Ya adigoo marxaladan ku sugan ayaa waddankan lagu keeni doonaa, adigana isma lehen adiga marka adduunyada khatarteeda leedahay sayidi, ya khatarteeda leedahay. Ya marka in aad loo digtoonaaday ku fiicnaasho badan tahay. Waxaad arkaysaa barwaaqa kusoo maraysa, farxadaa kusoo maraysa, maasha Allah, shilimaadka beella waay, dhaqaalaha tasaruf, farxaddaada joogta waay. Farxaddaasi joogta ma ahaanaysa, ogow. Ya farxaddaasi farxad joogta ma, adduunya farxaddeeda daa'im ma ah, murugadeedana daa'im ma ah. Khatarta kugu soo wajaha inaad ka fikirtaa la doonayaa waa. Ya farxaddaa maanta aad faraxsan tahay in la eg ama in ka badanba oo murugo ah inay kusoo martaa laga yaabaa haddana. Taariikh waa, ya taariikh waa. Marka malaayiinta Carabta ka mid ah suu taariikha u soo maray, asagoo weliba taariikh kuma aabiyeelaayo. Waxaan haddiiba taariikha kuu dhigan ay tahay, xaqiiqatan ma kuu aabiyeelayo taariikh, tartiib buu dantiisa kaa gaarayaa. Waa ilaan waa amar Ilaahay ya oo min fawqi sabci samaawaat waqtul azaligaaga adiga lagu takriiriyey, waa lagu takriiriyey waa. Hadda Cabdulaahi ibnu Xudaafa Assahmi wuxuu la kulmi doona waa arki doonaa. Waxaas uu la kulmay oo taariikh ahna isma lahayn noloshaada marxala noocaana kusoo maraysa, isma lahayn. Ya mar waxaad arkaysaa adigoo khatar weyn ku dhex jira, maanta le tan hadad ka baxdiida bes waay adhaysa is arkaysaa oo khatar ah. Ilaahayo intii maanta le mushkiladan iga bixi, Ilaahayo dhibaato weyn aad ku sugan tahay, macnaha waad ka gudbaysaa le hadda isma lahayn. Marka adigii dhibaatooyin noocaasa kusoo maraayo, muruga noocaasa kusoo mari, isma aadan lahayn, ya isma lahayn waa. Ya waxyaalo oo murugo ah oo kurbooyin ah, masaa'ib ah, adiga qalbigaaga marba aan kusoo dhicin inay kusoo maraan la arka intaad nooshahay. Ya inay kusoo martaan la arka oo adiba aadanba ku fikirin. Waxaa laga yaabaa farxad aad u weynaasho badan aad adigoo ku xisaabtamaynin maalin xitaa daraja noocaasaad gaaraysa aad islahayn inaad haddana gaartida la arkay. Taariikh hadduu ku yahay waxaan way kusoo marayaa. Adduunya xaalkeeda saas le waa. Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, wuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya saasuu leeyahay.
Caafimaadka adiga aad ku daaqsanaysa, aad arkaysid, aad iskaga socotid, Ilaaha ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Sida markaad caafimaad qabtood u faraxsan tahay oo jowjow u tahay oo kale, ku fikir caafimaadka inuu sii daa'imaynin, xanuun inuu kugu imaan karo haddana ya ood adiga markaasna khatar weyn aad dhex geli kartid. Macna ad arkaysa isbitaalada oo kale, marka adiga aad tagtid, qoftii isbitaal tagtay yaa taqaanaa, waxaad arkaysaa dad far isku dandaran ya nima waxaad maqlaysa seven ku dhacay, labada lugood iyo labada gacan oo ka go'ayd maqlaysa, waa isku kaduudan waa nafta waa ku jirtaa. Wuxuu qabtay mal ninkaas. Ninkaas hadda imtixaankaas ku dhacay isma laheen noloshaada labadaada lugood iyo labadaada gacnoodad waayi doontaa, nolol noocaadad ku noolaan doontaa, asaga isma lahayn asiga markii la fiiriyo. Balse laakiin waa taariikh, ha taariikh way u fiirs. Qofa waxaad arkaysaa lugta kankara kaaga dhacayaa la leeyahay, lugtaa laga goynaya. Asiga noloshiisa isma lahayn lugtaada maalin maalmaha ka mid ah kaa go'i doontaa isma. Hadda anaga inta aan fadhino hadda qof maalin isdhow miyaa jir lugaa kaa go'i doonta, gacana kaa go'i doonta, ilbuunad noqon doonta, sankaada gees ka foq doona, manugu jira? May. Waxaan markay taariikh ku yihiin way kusoo marayaan haddana ogow ya haddii taarikh waxay kusoo marayaan. Hadda ma jiro qof anaga naga mid oo suuraysanayo, mana suuraysan karnabe, oo isle mustaqbalka adiga lugtaada way go'i doontaa, caabirad ku socon doontaa, mustaqbalka labadaada lugood way go'i doonaan, gaarigii curiyaantaad adiga ku socon doontaa. Nin maanta suuraysan anaga naga mid eh ma jiro. Adiga gacaneed noqon doonta, hal gacanaa lagaa gooyi doonaa. Qof anaga naga mid eh ood suuraysanaya taas male. Laakiin intay nafta kugu jirto, haddii waxaan taariikh ku yihiin inay kusoo maraana la arkaa. Hadda waxaasoo dhan marka waxay kuu tusaaleynaya adduunyada inay wax qiimo ay lahaynba, macnaha ay ku tusaayaan, ay ku tusaayaan. Waxaad arkaysaa nin nabadiis iska qabayaad arkaysaa, bilooyin ama sanooyin kadib ninkiiyo cuuriyaan ahoo indhahaba aad siisan karin ad arkaysaa. Haddana berigii horen jawjaw buu iska ah, oo maca daalika asaga isma lahayn xaalkaan la mari doonta intaad nafta kugu jirto, isma lahayn asaga markii la firiya. Haddana marka mar walba waxaa lagu duceystaa ilaa xibnahayna dhowr baa lagu duceystaa. Adduunyo sida waa taariikh, ya waa taariikh way adduunya. Ilaahay hana dhowro. Marka qof waxaad arkaysaa asagoo yariito saqiir ah, labada indha male, daawan looma hayo, way daawaysmaan maqlaysaa. Waa 15 jir waa ama cunug 10 jir waa, indhihiisa eber labada xababa, waa la hogaaminaya. Waa ka waan aragnaa, waan aragnaa. Wamaca daalika haddii daawo loo heli lahaa xitaa rajadu way fiican tahay. Aligu leeyahay indhaha xididaalahooda yaa dhinteen, daawo ma lahan. Indhuhu xididaalahooda yaa dhinteenoo daawo ma lahana lagu leeyahay. Hadda waa la hogaaminaya. Soo qad cunugan saqiirka isma lahan asaga ya indhahaga baktin doona isma lahan ya waad arkaysa ya. Marka adduunyada waa taariikh sida banaan, wixii adigoo kuu qadaranne kolley iyo kolleyta waad maraysaa waa. Marka wax anaga noo qadaran waxaan leenahay Ilahay khayr ha nooga dhigo ya, khayr baan Ilahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Makriga Ilaahaynane anaga markaas kuwa ka aamin aamane ya, kuwa ka aamin aamanahi. Cabdullahi bn Xudaafa Assami dhibaatooyinka iyo shidooyinka uu gali doono taariikhdaasaan ku arki doonaa. Asaga isma lahayn taariikh noocaasaa kusoo mari doonta. War ninkii boqorkii weynaa Kisra la odhan jiray iyo adiga aad kulmi doontiin isma lahayn asaga. War boqorkii weynaa Kaysar la odhan jiray iyo adiga kulmi doontiin mustaqbalka noloshaada, qisa noocaatan iyo dhex marayso Cabdullahi isma lahayn. Haddan marka waad arkaysaa marka ya. Marka taariikhu ballaarnaantiisa dhexdii waxaa ahaaday Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi inuu soo maro taariikh sida uu soo maray taariikha malaayiin oo Carabta ka mid ah Cabdullaahi ka horeeyeen, yaa ka horeeyeen, asigoo taariikha aan u aabi yeelinba haddana ya aan u aabi yeelinba. Nima waxaad arkaysaa nolol fiican oo iskaga noolaan jir, waa kusoo wareegsad baashi, bilcagsay noqotay, dhaqaalo iska lahaan jir, nolol barooqo ku noolaan jir, baashaa kusoo wareegatayo haddii dhan waa ka baaba'day. Waxaad arkaysaa marka asigoo loo qaqaaraamayo dariska wax uga geynayaan oo sariirta ku aruurad arkaysaa oo wax baan hayninba.
Hadda ninkan isma lahayn nolol noocaasa kusoo mari doonto, adigoo ninkii ah, adigoo dhaqaalihii leh, ha hadda nolol noocaasa kusoo mari doonto. Ya heer waxaad gaari doontaa oo ciidaha deriska inay kusoo qaaqaaraamaanood ku noolaato aad gaari doontaa. Asaga malidiisa ma ahayn ayaad arkaysaa, ayaad arkaysaa oo sariirta ku aruura. Nin iska jawjaw ah waxaad arkaysaa sariirta ku aruura ninkii asaga weli aad arkaysaa. Ya marka taariikhda waa cajiib, waxyaalaha kugu dhacaya wa maca daalik wax adiga qalbiga kaaga soo dhacayana maaha, way ku qabsanayaan. Waa kollayt iyo kollayt wixii Ilaahay kuu qadray way kugu dhacayaan. Waa wa kaana amrullahi qadaran maqduuran. Waa islaamka weyn Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi wuxuu u suuro geliyey inuu la kulmo Cabdullaahi an yalqa sayidayi dunyaa, waa adduunyada labadeeda boqor waxaa loola jeeda fii zamanihi. Waa Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi zamankiisa dhexdii uu la kulmo Kisra oo dowladdan Faris boqorkooda ah, Kisra oo dowladdan Faris boqorkooda ah, iyo Kaysar oo dowladdan Talyaaniga boqorkooda ah. Labadaas la kulmaysa isma lehna asaga taariikha u suuro geliyay. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi taariikha wuxuu u suuro geliyey labadan boqor naga dhabdhe ninkan, labadan boqor mid walbo ayaga ka mid ah qiso. Waryaa naga dhabdhe ninkan noo dhawalmiya kuwante aysanna ka zuulaynin qisadaasi inay xifdinayso zamanka ahalkooda kuwooda wax xusaaya. Ya maa tasaalu an taciyahaa qisada inay xifdinayso aynaana ka zuulaynin daakiratu ahli dahri, waa zamanka ahalkooda tiisii wax xusaysay inay xifdinayso aysanna ka zuulaynin. Waa wa tarwiihaa lisaanu taariikh wa yarwiihaa lisaanu taariikh, uuna warinaya haddaana taariikha carabka. Ya saaso qisada Cabdullaahi oo Kisra miciise ahaatay waxay ahayd. Waryaada, maxaad meesha u taagantahay waryaha? Sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd, waqti nabiga calayhi salaam uu go'aansaday inuu diro jamaaco oo saxaabadiisa ka mid ah qoraallo, warqadooyin oo la qoray oo cajamta boqoradooda ugu dira nabiga calayhi salaam, asigoo nabiga boqoradaasi kutubtaasi ugu wacayo islaamka. Rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa mid qorshaynayo muhiimaddaani khatarnimadeeda. Ilan dadkan dadka loo dirayo waa dad boqoro ah waay oo aragtidoodaba naadir ay tahay oo intaasoo ciidan ay kasoo horeeyaan. Waa inay khatartay nabiga waa qorshaynaya calayhi salaam ragga in la diro, boqoradaas loo diro, qoraallo ay u geeyaan ayagoo islaamka loogu wacaayo, khatarta ka imaan karta waa qorshaynaya nabiga calayhi salaam. Ilaa nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa nabi caalamka indhaha ku haya buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee ma ahayn nabi meel iska fadhiyo oo ya keli nabigu ma ahayn calayhi salaam, caalamka nabiga indhahu ku haya calayhi salaam. Kuwaan marka oo rususha ah waxay aadayaan bilaad oo aad u fog oynanba aqoonin ayaa loo diraya, oo weligooda ay taginba ayaa loo diraya. Waad dareemi kartaa meel adiga weligaaga aan tagin markii hadda laguu diro, waad dareemi kartaa culeyskaa soo gaari kara ya ama aad dareemi karaysid. Marka rusushan haddana waxay ka jaahil yihiin boqorada loo diraayo luqadahooda, hadalladooda ma yaqaanin. Boqoradan ayaga waa cajam waa, rusushanna waa carab, isku luqa ma aha. Hadda luqadan Turkiga Iyo luqadda Carabiga isku mid ma, waad dareemi kartaa. Waxyaala iskuulaadka ugu bartay ka mid tahay. Luqadan reer Faris iyo luqada Romaniska way kala duwan tahay. Luqadan Fariska de meesha yaada oo kale saddexay dhibcinaysaa, iyada Farisiga saddexay dhibcinaysaa, yaada oo kale saddexay dhibcinaysaa, noocaas oo kale waay, way kala duwan yihiin. Haddana ma garanayaan shay ka mid ah boqoradaasi dabeecadahooda, qaabka loola mucaamaloodo, qaabka looga dhowaado, si xeel ma kala yaqaana. Haddana dad noocaasaa loo diraya rususha. Marka way wacayaanoo boqoradaasa waxay uga wacayaan adyaantooda inay ka tagaan, sharaftooda iyo boqortooyadoodana ay ka tagaan, iyo madaxtinimadooda ay ka tagaan, ay soo galaan diinta qoom diintooda oo shalay ayaga ay ahaayeen oo dhow atbaacdooda ah waa Carabta. Carabta berigii hore dowladahaas iska raaci jireen ama maamuli jireen ayaga. Carabta iyada maanta waxay leeysaa haddane diintiina ka soo taga. Khatartaas markii iman karta waa la dareemi karayaa. Waa qorsheynaya nabiga calayhi salaam. Innahaa rixladaasi rixlatun rarasho waa rixladoo khadiiratun oo khatar ah. Addaahibu midka tagaaya fiihaa rixlada dhexeeda ku tagaayo mafquudun mid la waayay oo kale waa. Wal caa'idu midka soo laabtay minhaa rixlada xaggeeda ka soo laabtayna mawluudun mid la dhalayoo kale waa. Lidaalika madkuurka daraaddii jamaca arasuulu calayhi asalaatu wassalaam asxaabahu ayuu kulmiyey. Wa qaama rasuulku wuu istaagay fiihim asxaabta dhexdeedu ka istaagay khadiiban xaal asigoo khudbaynaayo. Faxamida nabiga Allaha Ilaahay ayuu mahadiyey. Wa athnaa rasuulka calayhi calallaahi yuu ammaanay. Wa tashahada rasuulka waa tashahudaystay. Huma qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga uriidu waxaan doonaa an abcatha inaan diro bacdakum qaarkiina ilaa muluukil acaajimi, acaajimta boqoradooda intay ka inaan u diran doonaya. Falaa takhtalifuu idinka calaya aniga korkiiya ha isku khilaafina, kama ikhtalafat banuu Israa'iil, banuu Israa'iil sidii markaas iskugu khilaafeen calaa Ciisa, Ciise ibni Maryama oo kale. Faqaala asxaabu rasuulillaahi waxay yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: naxnu anaga yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, nu'addii anaga waxaan gudanaynaa canka xaggaaga maa ayiladii ladiyan gudanaynaa turiidu adiga aad doonaysid. Fabcadnaa nadirin xaytu meel noo diro shi'ta adiga aad doonaysid. Intadaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam sittatan lix ayuu u wacay, sitadaasoo min asaxaabada saxaabada ka mid ah, liyaxmiluu sitada kutubahu rasuulka qoraalayaashiisa say u xambaaraan ahaan ilaa muluukil carabi waalcajam, cajamta iyo carabta boqoradooda intii ka ay ugu xambaaraan. Wa kaana axada haa'ulaa'i sittati, lixda kuwaana midkooda wuxuu ahaa Cabdullaahi yuu ahaa, Cabdullaahi oo ibnu Xudaafata, Xudaafa inankiisa, Cabdullaahigoo Assahmiy. Faqad xaqiiqa e xambaaro ayuu doortay melikil Fursi, Furs boqorkooda. Jahaza Cabdullaahi waa diyaargarooway, waa diyaariyey Cabdullaahi waa ibnu Xudaafata Asahmi weeyaane raaxilatahu, Cabdullaahi raaxiladiisiyuu marka diyaariyey. Wa waddaca Cabdullaahi saaxiibatahu, zawjadiisana waa macsalaameeyey. Wa waladahu Cabdullaahi canugiisa ama carruurtiisana waa macsalaameeyey. Wamadaa Cabdullaahi waa tagay ilaa gaayati Cabdullaahi hadafkiisiyuu ku tagay. Tarfacu xaaluhu Cabdullaahi annajaatu ay koryeelayso, tarfacu xaal ay koryeelayso ayuu tagay annajaatu al amaakinu alcaaliyatu uu ku fasiray, amaakinta dhaadheerna ay koryeelayso. Wa taxudu xaalhu Cabdallaahi ay raaricinaysa ayuu tagay alwihaadu waxa weeyaan al amaakinu almunkhafidatu waa amaakinta raaraacsanne waxa weeyaan ay raaricinayso. Waxiidan keligiisa xaal uu yahay Cabdullaahi, fariidan mid keli xaal uu yahay Cabdullaahi, laysa macahuna xaal Cabdullaahi uusan ahayn ila Allaahu Ilaahay mooyaane. Xataa balaga Cabdullaahi diyaara Farisa, Faris daarahooda ilaa uu ka gaaray. Fastaadana Cabdullaahi Biduquuli galow ayuu markaasina idin weydiiyey calaa malikiha, diyaarta boqorkeeda loo galo. Wa akhdara alxaashiyata, wa akhdara Cabdullaahi wuxuu kala gudbay alxaashiyata cawaantii birisaalati uu kala gudbay risaaladii allatii risaaladoo yaxmilu Cabdullaahi ha risaalada markaas uu xambaaraay lahu likisra uu xambaaraay. Cinda daalika arrinkaa agti amara Kisra, Kisra wuxuu amray biiiwaanihi, bitasyiini iiwaanihi Kisra, xafiiskiisa in la qurxiyo ayuu markaasina amray. Fasuyina iiwaanka waa la qurxiyey. Wadacaa Kisra wuxuu u wacay cudamaa'a Farisa, Faris madaxdoodiiyuu u wacay, lixuduuri majlisihi, Kisra fadhigiisa inay soo xaadiraan daradiyuu ugu wacay. Faxadaruu, cudamadii way soo xaadireen. Uma adina Kisra licabdillaahi, Cabdillaahi bni Xudaafata Assahmiyi bidukhuuli, galow ayuu u idmay calayhi calaa Kisra, markaas uu soo gala waa. Fa dakhala Cabdullaahi, waa soo galay Cabdullaahi oo saas miyuu qora? Yacni dakhala Cabdullaahi, waa soo galay Cabdullaahi oo ibnu Xudaafata, ina Xudaafa ah, calaa sayidi Farisa, Faris boqorkooda korkiiyuuna uu soo galay. Mushtamilan xaal uu yahay Cabdullaahi kii isduuduubay shamlataha, go'iisa isku duuduubay, shamladoo arraqiiqati ee jilcaneed. Murtadiyan xaal asigoo garbasaarsaday buu uu soo galay cabaa'atahu Cabdallaahi bustadiisane waxa weeyaan garbasaartay, cabaa'adoo asafiiqata ee kakaneed. Calayhi Cabdillaahi dushiisana xaal ay tahay ayuu soo galay basaadatul acraabi, reer baadiyada waxa weyn basaaskeedii ay tahay. Laakinahu Cabdallaahi kaana, Cabdullaahi wuxuu ahaa caliila haamati, madaxiisa miduu sarreeyo ayuu ahaa oo qordheer. Majduudul qaamati, jooggiisa miduu mid la taageeyuu ahaa. Tata'ajaju waxaa huraysay bayna jawaanibihi Cabdillaahi fiirihiisa beenkooda cizatul islaamiya ka huraysay. Wa tatawaqadu waxaana ka huraysay fii fu'aadihi Cabdillaahi qalbigiisa dhexdii kibriyaa'ul iimaani, iimaanka anwaartiisa ayaa marka ka horaysay. Waa wuxuu yidhi sheekha raximahullahu tacaala, rixladan oo rusushan ay raranayaan oo boqorradaas xaggooda ay aadayaan waa rarasho, macnaha waa safar oo aad khatar u ah. Midka tagaayo rixladan dhexdeeda ku tagaya wuxuu la tooyahay mid labaayo oo kale. Midkii ka soo laabtay oo ku guulaysta macnaha inuu ka soo laabto wuxuu la tooyahay asigana nin hadda la dhalayo kale uu la tooyahay. Ilaan boqorradaasi kuwa khalafsan bay ahaayeen. Sidaa daraaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu kulmiyey. Wuxuu yidhi rasuulka asigoo khudbaynaayo, yacni waa istaagay rasuulka asigoo khudbaynaya saxaabada dhexdooda u istaagay. Rasuulka Ilaahayuu maadiyey, Ilaahayuu ammaanay, waa tashahudaystay. Alxamdu lilaah wathanaa'u lilaah ayuu yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, tashahud saasa loola jeeda. Uma qaala, markaas rasuulku wuxuu yidhi intaa kadib, aniga waxaan doonayaa gobol idinka mid ah inaan diro boqoradan cajamta ah inaan u diran doonaya. Aniga dushayda ha isku khilaafina sida Banuu Israa'iil Nabi Ciise waxa weeyaan ay isugu khilaafeen oo kale. Rasuulka saxaabadiisa waxay yidhaahdeen, anaga waxaan gudanaynaa xaggaaga waxaad adiga doonay sidaan gudanaynaa, khilaaf ma suubinaynaa anaga, ee anaga nadir meeshaad doonaysid noo dir macnaa, saasay yidhaahdeen. Dadbaariyaal ayay ahaayeen. Rasuulku markaasaa wuxuu u wacay lix nimood oo saxaabada ka mid ah ayuu u wacay. Lixdaas wuxuu ugu yeeray inay xambaaraan rasuulka qoralyada uu qoray oo boqoradaasi Carabta iyo cajamka iskugu jiraba uu u qoray. Ilaan boqorada kuwa Carabna way jireen, cajamtana way jireen. Marka Lixdan nimood oo rasuulku uu u yeeray midkooda Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi ayuu ahaa. Faqad ikhtiira dheh, Cabdullaahi waa la doortay, waa lixamli risaalati nabiyi salawaatullaahi calayhi ah loo doortay rasuulka risaaladiis inuu xambaaro, Kisra oo reer Furus boqorkooda uu xambaaro, inuu u geeyo macnaha ayaa loo doortay Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi. Marka lixda nimood waxay kala ahaayeen, markaan anaga tafsiilino hadda isaga sheekha Cabdullahi bis buu ka tilmaamay. Waxaa ka mid ah Xaadib ibnu Abi Baltacata. Waxaa loo diray ninkii la odhan jiray Muqawqis. Suwarka yacni nuuriqinkan waan kusoo ogaanay. Muqawqis ayaa loo dirayo waddankan Masar amiir ka ahaa. Midka labaad wuxuu ahaa Dixyatulkalbi, saxaabigii la odhan jiray aadka u quruxda badnaa. Dixya waxaa loo diray Qaysar baa loo diray oo Talyaaniga boqorkooda ahaa. Midka kale wuxuu ahaa oo saddexaad Camar Ibnulcaas ayuu ahaa. Camar waxaa loo diray Jayfar, boqorkii la odhan jiray oo waddankan Cumaan boqor ka ahaa ayaa loo diray. Ka afaraad Calaa Ibnulxadrami. Cala waxaa loo diray asagana Mundir Ibnu Saawa oo Baxreen waddanka la yidhaahdo boqor ka ahaa. Camar Ibnu Umaya midka shanaad ayuu ahaa. Camar waxaa loo diray Najaashiyaa loo diray asaga oo Xawashada boqorkoodii ahaa. Midka lixaad waa Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Lixdaanay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi waxaa loo diray asagane ninkan Kisra la yidhahdaa loo diray, waa ayaa loo diray, saas weya. Cabdullaahi marka bacdama warqadaanad qaadaysaa boqorkii Kisra ahaad u geynaysa la yidhi, amarkii rasuulku u hoggaansamay, waa diyaar garooway. Marka wuxuu u diyaar garooway inuu risaaladaas ugu qaado. Raaxiladiisa ayuu diyaariyey. Marka waa farastii uu ku dhaqaajin lahaa, ilan baawar ma jir xilligaas. Naagtiisa iyo carruurtiisana waa macsalaameeyey. Naagtiisa carruurtiisa waa macsalaameeyey. Wa waddaca, waa sagootiyey, saaxiibatahu, zawjadiisii waa naagtiisa, iyo wa waladahu, carruurtiisa waa macsalaamey. Mubtadun mudaafun fayacuma waa. Markaasaa Cabdullaahi waa baxayo yoolkiisii, hadafkiisii ku tagay, jidkuu gal macnaa asigoo koryeelayso meelaha dhaadheer iyo meelaha hoose, macnaa sidii loo soco mar meel doon oo kale buur mal fuulaayo, safaraa lagu jidaa lagu jiraa. Hadda si hadana meel kor loo waa la deganday, haddana sooma meel waad oo kale lagu soconaya, taasoo kale loola jeedaa. Marka ya tarfacahu annajaadu wa taxuduhu lwihaadu, saasuu leeyahay. Ee jidka markaad adiga socoto, jidka toos lamiya asaga jin lamiya maya, walow laama doodon ha ahaado, jin lema noqona. Laama marka qaar wuxuu noqonaya saasuu noqonaya laama hadii tahay hataa meesha ee jin le ma ah, diyaaraha hawada ku socota oo kale ma aha. Meel kastoo doon oo kale waa meel degaan deg oo kale waa saas oo kale waa tiyaa loola jeeda. Asigoo keligiisa ah oo asaga qofba ay la jirin, Ilaahay mooyaane, ayuu dhaqaajiyey. Hadda meesha uu u socdan meel uu yaqaano maaha. Ugu dambeyntii waa tagay magaaladii loo diray uu tagay, macnaha diyaaru Faris uu tagay, macnaha Iiraan daarteedii uu tagay. Markaasaa madaxtooyadii oo Kisra ayuu tagay. Idan buu weydiiyey marka, ma soo gali karaa buu yiri, boqorka uu leeyahay. Markaasaa kuwa albaabka jooga ayaa waxay yidhaahdeen, boqorka waxaad adiga u waddo, yacni maxaad ka doonaysaa, yidhahdeen, macnaha kuwa waardiyaha ah. Markaasaa wuxuu yidhi, risaalaan u wadaa buu yidhi.
Xaashiyada acwaanta waa ciidamada booliska meesha jooga oo waardiyaasha ah, albaabada taagan ayaa waxay yidhaahdeen: "Keen warqadda, anagaa boqorka ogeynaynaa." Waa ka diida asaga, "Anaa gacanteeda ku dhiibaayaayu." Saasaa rasuulku uu soo amray calayhi salaatu wasalaam. Kisra aniga naftirkeenan gacanta ka saaray, macnaha aan ku hubsado, saasoo rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam. Qof uu dhiibi maayo. Way baxeen marka, Kisray u tageen. Nin noocaasaa jiray yidhaahdeen, adiguna ku doonayaa. Markaan waraysanina wuxuu yidhi: "Risaalo ayaan wadaa, boqorkiinan u wadaa, annagaa gaarsiinayna boqorka. Kan warqad makaan dhahnayne waa naga diiday, aniga ayaa gacanteeda oga salimayo," uu yidhi. "Adiga ku doonaya ninkaas, ma soo fasaxnaa mise?" ayay yidhaahdeen. Marka gaalkii weyne stupidka ahaa oo Kisra ah wuxuu u maleeyay marka ragga asaga markaasina oo isku midka ay yihiin oo kale uu u malaynaya marka asaga oo saaxiibadiisa ah, boqorada kale u malaynaya inay usoo direen. Markaas wuxuu amar ku bixiyey: "Ninkaas marti qaas buu ii yahay, intuuna soo gelin ka hor xafiiskaa la qurxiyo," yiri. Xafiiskiiya la qurxiyey. Madaxdii reer Farisna waa loo yeeray, soo xaadiraa la yidhi. Madaxtooyada la iskugu yimaado. Way yimaadeen. Markaasa oo labada diyaar garoobay, labada fadhi ayaa wuxuu yidhi: "Halii soo daaya ninka." Cabdullahi ibnu Xudaafa marka waa soo galay. Marka macnaa meesha meel qasri oo weyn waay oo saas loo soconayo waa markaad fiiriso. Waa galay Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi, asigoo markaasina isku duuduubay ga uu watay, isku duuduub macnaha waad garanaysaa, oo markaasina jilcaneed isku duuduubay. Wuxuuna garbasaar ahaan ka dhigtay busto oo kakan. Cabaa'ada waxaa la yidhaahdaa faraska ama dameerka markii la raraayo oo kale too dush laga saarayo ma jirto, taasaa loola jeeda, oo kakan aa loola jeeda. Waxaana Cabdullaahi ka muuqanaysay reer baadiyenimada basaaskeeda aa ka muuqanaya. Inuu nin reer baadiyaha waa la garanaya. Ilaan reer baadiyaha markay magaalka yimaadaan waa laga garanaya. Dadkana dad mada oo reer magaal ah waa oo xadaaro u saaxiiba. Cabdullahi ibnu Xudaafa markaasi wuxuu ahaa nin madaxiisa uu dheriyi buu ahaa oo jooggiisana la taagay, nin dheer oo lowlafood buu ahaa macnahaas, ee nin gaaban ama nin cata ama uusan ahayn. Feerihiisa waxaa ka horeysay Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi iimaanka sharaftiis, islaamka sharaftiis. Qalbigiisana waxaaba ka horeysaba iimaanka marka anwaartiis ayaa ka horeysa inaa nin nabiga la kulmo waaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Famaa in ra'aahu Cabdallaahi Kisra ma arkin muqbilan xaal uu yahay Cabdullaahi midkii soo qaabilaya, xataa awma'a Kisra ilaa uu ka ishaaray ilaa axadi rijaalihi, Kisra raggiisa midkoodo intay ka ah ayaa wuxuu u ishaaray bian ya'quda axadka alkitaaba, qoraalka inuu soo qabto, min yadihi, yaddi Cabdillaahi inuu ka soo qabto ayuu amar ku bixiyey. Faqaala, ayuu ishaaray. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Laa, kuu dhiibi maayo warqaddan, kuu dhiibi maayo. Innamaa wax kala ma amaranii rasuulullaahi, wuxuu i amray sala allahu calayhi wasalama an adfacahu, kitaabka laka adig inaan kuu dhiibo, yaddan gacna xaal uu yahay dafciga, yaddaasoo biyadin maca yaddin, yad maceeda ahaatay. Wa ana aniga laa ukhaalifu amran, ma khilaafaayo amarkoo lirasuulillaahi u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam." Aadaabtooda caadi ma ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Kisra, Kisra wuxuu yidhi lirijaalihi, wuxuu u yidhi: "Utrukuuhu, Cabdallaahi ka taga, yadnu ha soo dhowaadee Cabdullaahi minha ii soo dhowaadee iska daa." Fadaca Cabdullaahi, fadana dhe Cabdullaahi waa dhowaaday min Kisra, Kisra xaggiisiyuu u dhowaaday, xataa naawala Cabdullaahi lahu Kisra alkitaaba, qoraalka ilaa uu uga dhiibay, biyadihi, Cabdullaahi gacantiisuuna uga dhiibay. Uma dacaa Kisra, Kisra wuxuu u yeeray Kitaaban ay qaari'an dheh, mid akrinaayo, qaari'aasoo carabiyan carab loo nisbeeyey, qaari'aasoo min ahlil xiirati, xiir magaalada ahalkeeda ka mid ah ugu yeeray waa. Wa amara Kisra hu kitaab, yacni kaatibkii wuxuu amray an yafuda kaatibka inuu furo alkitaaba qoraal bayna yadayhi, Kisra hortiisana uu ku furo, wa an yaqra'a kaatibka oo kitaabka caleyhi Kisra dushiisa inuu ku aqriyo ayuu yacni uu ugu yeeray. Fa idaa waqtigaasa fiihi filkitaabi waxaaba ku qoranba: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Aa ku qoranba. Bismillaahi, Ilaahay magii Allah arraxmaani naxariistay, Allah arraxiimi naxariistay baa aktuba haadihi risaalata aan ku qoraa. Haadaa kitaabka min Muxammadin uu ka ahaa, Muxamedku rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, ilaa Kisraa ayna u socotaa, Kisra oo cadiimi Farisa, Fariskoodii weyn ah. Salaamu nabadgelya calaa man man korkii ha ahaa, mankoo itabaca manka alhudaa hanuunka raacay. Famaa in samica Kisra, Kisra ma maqlin min alrisaalati risaalada xaggeeda haadal miqdaara qadarkan kama maqlin, xata ishtacalad naaru lgadabi, carada naarteeda ilaa ay ka holacday, min sadrihi Kisra laabtiisa ay ka holacday. Faxmara wajhu Kisra, wejigiisa wuu gadootay. Wantafaqad awdajuhu Kisra, xididihiisane way barareen. Lianna arasuula calayhi asalaam bada'a rasuulka binafsihi, rasuulka nafsadiisuu ka bilaaba. Fajadaba Kisra alrisaalata ayuu soo jiiday min yaddi kaatibihi, min yaddi qaari'ihi, Kisra qaari'iisa gacantiisa xaggii ka soo jiiday. Wajacala Kisra wuxuu bilaabay yumasiqu Kisra haa risaalada inuu jeexjeexaa, duuna an yaclama Kisra maama aladii inuu ogaado sukadii fiiha fi risaalada dhexdeeda ahaa. Walxaal huwa Kisrane waxa weeyaan yasiix uu qaylinayo. Ayaktubu Muxamed ma qoraa lii aniga bihaadaakan miyuu iisoo qoraya, walxaal huwa Muxamedna cabdii addoonkayga uu yahay buuyi. Uma amara Kisra bicabdillaahi ibni Xudaafata ayaa wuxuu amray an yukhraja Cabdullaahi in la bixiyo min majlisihi, Kisra majliskiisa xaggii laga bixiyo. Fa ukhrija Cabdullaahi, waa la soo bixiyey, madaxtooyada waa laga soo bixiyey. Wuxuu yidhi Kisra ma arkin, yacni Kisra famaa in ra'aahu Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi markuu soo galay Kisra Cabdullaahi maba arkinba, isagoo soo qaabilaya Cabdullah ila reer baadinimadii ka muuqata ah. Asagana wuxuu islahaa raggan adiga yacni atbacdaada ah midkood waa u islahaa asaga. Markaasaa Kisra wuxuu ishaaray raggiisa mid ka mid ah, wuxuu u ishaaray warqadda uu sheegaya ka soo qaada, agteeyuu imaanin. Cabdullaahi gacantiisa warqadda halaga soo qaada. Cabdullaahi markaasaa wuxuu yidhi maya buu yidhi, aniga ma dhiibayo ani warqadaani. Rasuulullaahi wuxuu ii amray sala allahu alay wasalam, Kisrow, inaan adiga kuu dhiibo qoraalkan yadan biyadin maca yadin. Haa, saan way macnaa isdhaafsan macnaa, haa, qabso iga qabso. Qofkana u dhiibo rasuulka ma ii amrin calayhi salaam, anigana ma khilaafaya amar oo rasuulka Ilaahay amarkiisa ka mid ah. Kisra markaasaa wuxuu raggiisi macnaa lirijaalihi, macnaa ciidamada loola jeedaa, asaga marka waardiisa khaaska u ah oo macnaa khasriga ku sugan. Cabdullaahi ka tag wey, aniga ii soo dhawaaday. Cabdullahi ibnu Xudaafa waa soo dhawaaday, Kisra wuu soo dhawaaday. Qoraalkiinana Kisra ayuu u dhiibay Cabdullaahi weliba gacantiis. Cabdullaahi warqadda waa dhiibay, Kisrana gacantiisa ku qabsad, macnaha saasoo ka damacsanaa asaga Kisra. Marka kitaabka waxaa ku qoran Luqa carbeed baa ku qoran, ayagana luqadan carbeed ma yaqaaniin. Markaasaa Kisra wuxuu u wacay nin carab ah oo haddana luqada carabtana yaqaano oo magaaladan Xiira la yidhaahdana ka soo jeeda. Xiirada ayada waxa weeyaan waa mandhiqo oo Ciraaq ku taala, waa Najaf iyo Kuufa ay u dhexaysaa Xiirada. Marka ninkaasaa luqadda yaqaanay oo asagana markii carabta uu soo qorto uu aqrin jiray, kiyaa la wacay. Marka Kisra wuxuu amray kaatibkii, "Warqaddan fur," buu yidhi, "adiga kitaabkan fur ee warqaddan akhri, aniga horteeda ku akhri," buu yidhi. Kii marka kaatibka ah warqaddii waa furay. Waxa weeyaan kitaabku markuu furay, akhrin markuu bilaabo, waxaaba ku qoranbo: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Farisa, salaamun calaa man ittabaca alhuda." Warka ku qorna aada u badnaa. Qaari ah intaa markuu aqriyaba Kisra waa baxanaaqaba. Macnaa warqadan waxay ka socotaa Muxamed oo rasuul ilaahiya, waxayna u socotaa Kisra oo Iiraan boqorkeeda ah, ninkii hanuunka raacan nabadgelyo korkiisa ha ah. Saasaa ku qoran. War dheer baa ku qornay. Macnaa khatarka markuu aqriyaba ninkii Kisra ah waaba xanaaqaba. Kisra ma maqlin risaalada xaggeeda, khatarkan yar kama maqlin ilaa caradiisa ay ka hurtayba, laabtiisay ka hurtay, wejigiisna waa gaduud. Wantafakhat awdaajuhuwa, Kisra xididihiisane way barareen. Maxaa dhacay? Rasuulka calayhi salaam waa bilaabay, nafsadiisuu ka bilaabay, bilaabitaankaasuu ka xanaaqaya, magaciisuu ku bilaabaa sooma saasuu yidhi, yacni waa boqorkaan magacii gadaal u marinaya, taasuu ka xanaaqay. Ila warqad maxaa ku bisin kadib maxaa ku bilaaban? Min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra, gadaal ma jiro, tiyuu ka xanaaqay. Markaasaa warqaddii uu soo jiiday ninkii Kisra ahaa, kii markaa akrinayay gacantiisuu ka soo dafay, waana jexjeexay warqadda, asigoon ogaanin warqadda oo dhan wax ku qoran, asigoon ogaanin macnaha, weliba asigoo qaylinayo weliba Kisra. Markaasaa wuxuu yidhi: "Muxamed aniga miyuu ii soo qorayaa sida asigoo addoonkayga ah oo macnaha ka tirsan carabtii berigii hore, anaga le marka san aan ka yeeshin jirin, asagoo ah macnaha uu la jeeda ee wuxuu addoon u yahay ma lahane." Kisra markaasaa wuxuu amray Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi: "Haliga bixiyo, haliga bixiyo ninkan, haliga bixiyo." Cabdullaahi markaas waa la bixiyey, majliskii Kisra ayaa laga bixiyey. Kharaja Cabdullaahi, waa soo baxay Cabdullaahigo ibnu Xudaafata min majlisi Kisra, Kisra fadhigiisiiuna ka soo baxay. Walaal huwa Cabdullaahi laa yadri, uusan ogeyn Cabdullaahi, maa uusan ogeen yafcalu Allahu, Ilaahay uu ku samayn doono, lahu licabdillah. Ayuqtalu Cabdullaahi, mala dilaaya, ama yutraku Cabdullaahi, waa laga tagaa, xuran xaal uu yahay xurkoo daliiqan liska daaya, ma oga. Laakinahu Cabdullaahi maa labisa, Cabdullaahi ma nagaanin, an qaala, inuu yidhaahdo kama uusan nagaanin: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, ma ubaaliye, anigu ma aabiyeelaayo, calaa ayi xaalin, xaalatii ka ah korkeeda uma aabiyeelaayo, akuunu anigana ahaan bacda an addaytu kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay qoraalkiisa markaan gutay kadib, xaaladii igu dhacdo uma aabayeelaa." Warakiba Cabdullaahi raaxilatahu, Cabdullaahi raaxiladiisii fuulay, wandalaqa, waan iska dhaqaajiyey. Waa walamaa sakata, markuu xasilay, can Kisra, Kisra xaggiisa, algadab, xanaaqa markuu ka xasilay, amara Kisra, wuxuu amray, bian yudkhala, in loo soo geliyo, calayhi, Kisra dushiisa, Cabdullah. Falam yuujad Cabdullaahi, lama helin. Faltamasuu rijaashi hu Cabdullaahi yay raadiyeen, falam yaqifuu rijaasha lahu licabdillaahi calaa atharin, raad korkiisa uma ogaanin. Fadalabuu rijaashi hu Cabdullaahi, way raadiyeenoo way dalbeen, fi dariiqa, waddaday ka raadiyeen, ilaa jasiirati alcarabi ugu dariiqa ah. Fawajaduu rijaashi hu Cabdullaahi heleen, qad sabaqa, xaal uu dhaqay waada Cabdullaahi. Falamaa qadima Cabdullaahi cala annabiyi, markuu u soo galay sala allahu calayhi wasalam, aqbara Cabdullaahi hu nabiga, wuxuu u qabray, bimaa ay ladii uu u qabray, kaana ay wujida la helay maaga Min amri Kisrana xaal uu ka ahaaday maaga, wa tamsiiqihi, Kisra jeexjeexidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, alkitaaba, qoraalkana uu jeexjeexay. Famaa zaada calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka kama siyaadinin, calaa an qaala, rasuulka inuu yidhi kama siyaadinin, mazaqa allaahu mulkahu, Ilaahay waxa weeyaan boqortooyadiisa ha jeexjeexo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa Kisra, Kisra miyaahe? Faqad kataba Kisra waa qoray ilaa Baadaana ayuu u qoray, naa'ibihi Kisra naa'ibkiisa wuxuu u soo qoray calalyaminin ooga naa'iba, an ibcad Baadaanow dir ilaa haada arajulu u dir, alladii rajulkaasoo dahara rajulka bilxijaazi filxijaazi Xijaazka soo daahiray, rajulayni laba nimood u dir, rajuleynkoo jaldayni oo xogla, rajuleynkoo min cindika ka ahaadeen. Wamurhumaa rajuleynka amar an ya'tiyaan rajulaankiinii aniga bihi birajul inay iila yimaadaan. Fabacatha Baadaanu rajulayni laba nimood ayuu diray, rajuleynkoo min khiyarati rijaalihi, Baadaan raggiisa ku wada doorka xaggii ka ahaadeen, ilaa rasuulillaahi uu u soo diray sala allahu calayhi wasalam. Waxamala Baadaan humaa rajuleynka risaalatan uu ku soo xambaar risaaladoo lahu Baadaan u sugnaad, risaaladoo yaamuru Baadaan hu rasuulka fiihaa risaala dhexda uu ku amraayo bian yansarifa rasuulku inuu soo gadoomo macahumaa rajuleynka macooda ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa inuu u soo gadoomo, duuna ibdaa'in dahdah la'aan. Wa dalaba Baadaan wuxuu dalbay ila rajulayni wuxuu ka dalbay an yaqifa inay soo ogaadaan rajuleynka calaa khabari nebiyi, nabiga warkiisa korkii ay soo ogaadaan, calayhi rasuulku dushiisa asalaatu naxariis wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wa an yastaqsiya rajuleynka inay ku xeldheeraadaan ayuu ka dalbay amre rasuulka amarkiisa ay ku xeldheeraadaan. Wa an ya'tiya rajuleynka hubbaadaan bimaa ayiladii ladii inay ula yimaadiinna waa ka dalbay yaqifa rajuleynka ay soo ogaadeen ay soo ogaanayaan dheh calayhi maaga korkii min macluumaatina xaal uu ka ahaaday waadama. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, Kisra majliskiisa waa ka soo baxay, hala bixi maldhihino, waa iskaga soo baxay. Warqadda markuu guday kadib waa asigoo Cabdullaahi aan ogeyn waxa uu Ilaahay ku suubin doono. Walxaal huwa Cabdullaahi laa yadri uunan ogeyn maa yafcalu Allah, Ilaahay wuxuu ku samayn doono uusan ogeyn Cabdullaahi. Cabdullaahi ma la dilayaa ama Cabdullaahi waa laga tagaa asigoo xur oo hool iska sii daay uunana garanayn macna. Bannaanka madaxtooyada bannaankeedu taagan yahay. Markaasa Cabdullaahi qadar yar markuu nagaado wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay uma aawayeelaya xaaladtii ka ahoo aniga korkeeda aan ku sugnaa. Haddii marba aniga rasuulkii Ilaahay qoraalkiisa aniga aan gutay. Cabdullaahi faraskiisii u fuulay, waan iska soo dhaqaajiyey. Ayaga waa isku buuqsiin macnaa ninkii Kisra waa xanaaqsan yahay, asoo iska soo dhaqaajiyey. Kisra xanaaqa markuu ka degay wuxuu amray Cabdullaahigii alii soo geliyo hadda alii keno fuudkan kacbaya. Kulley wuxuu soo been rabo kulley asaa garanaa, kulley khayr kulley ma soo wada. Haddii lasoo doono banaanka laga soo raadiyey Cabdullaahi maba jooga, waa iska tagay bas mug, waa iska tagay bas. Way raadiyeen Cabdullaahi waa la waayay. Markaasa wuxuu yidhi hala dabagalow yidhi jidka laga raadiyo ciidankii militariga oo Kisra. Markaasa Cabdullaahi ay waddada ka raadiyeen ilaa Jasiiratul Carab ay soo dabagaleen. Markaasa waxay ogaadeen Cabdullaahi inuu magaalihiisaba u galay. Mar haddii xuduudda lasoo dhaafo misma soo gudbi karaa. Asagoo xuduuddii reer Iiraan dhaafay, xuduuddii Carbeed galay Xijaaz ayay arkeen, ma gudbi karaan. Marka waa iskaga gadoomeen. Marka Cabdullaahi nabiga markuu u galay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi nabiga wuxuu u qabray wixii la helay oo Kisra amarkiisa laga helay iyo Kisra jeexjeexidda oo qoraalkiina ugu jeexjeexay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Kisra ah warqaddii waa jeexjeexiyo kibir daraadii. Rasuulku markaasa wuxuu yidhi mazaqa allaahu mulkahu uu yidhi ya si warqadeeda u jeexjeexay oo kale boqortooyihiisa Ilaahay ha u jeexjeexo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Kisra ahaa ma nagaanin, ficil uu suubiya haddana Kisra Wuxuu qoray qoraal buu qoray, Baadaan buu u qoray. Oo ninkan meesha ma u fadhiya? Casharkiis ma diyaaro ninkan? Hada cashar malido casharkaa diyaar meeshan ma u fadhida. Baadaan buu u qorayo Yemen guddoomiye ugu ah. Wuxuu yidhi: Baadaanow, adiga diro rajulkan nabanimada sheeganayo oo Xijaajka soo daahiray, laba nimoodoo xoog leh adiga u dir oo adiga xaggaaga ka dir. Labadaas nimood waxaad amartaa inay la yimaadaan, ay ii keenaan rajulka asaga bih bi haada rajul, inay ii keenaan, ay la yimaadaan amara. Baadaan ee boqorkiisa amray ma diidi kara, mogta. Wuxuu diray marka labadii nimood uu diray Baadaan. Baadaan raggiisa labada nimood, Baadaan ciidamadiisa labada ugu doorsan ayay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diray. Baadaan marka warqad buu qoray, labadii nimood ugu dhiibay oo rasuulku uu ku amrayay Baadaan labadaas nimoodii u yimaadaan macooda inuu soo raaco oo Kisra la kulankiisa asigoon dahdaahin iyow inuu soo raaco, macnaha saasuu ku amray. Labadii nimood Baadaan wuxuu ka dalbay inay gaar ahaan soo ogaadaan rasuulka khabarkii calayhi salaatu wasalaam, ayna ku xeldheeraadaan amarkii nabiga calayhi salaam, ayna Baadaan ula yimaadaan labada nin waxay ayaga soo ogaanayaan oo macluumaad ah, gaar ahaan sir noocaasna oo soo diray. Saas wey. Saas wey. Kharaja arajulaani yuqidaani sayra. Meeshaan iska joojinaa. Billahi.